Ciise Muuse, Arab iyo dadka kale la dega Madhibaan iyo waxyaalahaas. Marka dhulkaynu ku fadhino, weliba inta naga maqan ee Ingiriiska naga qaada markii laga jaro, dhul weyn ba weli ku fadhinaa. Nimankuna way og yihiin. Dhinaca iyo gobolka Sanaag maba eeginba, Ceerigaabo iyo Jiidali ilaa iyo Buuhood inta isku jiraan koley waa dee anigu garan maayo, mana eegin, laakiin dhul ballaaran baynu ku fadhinaa haddaynu nahnay dowladda SSC Khaatumo. Libada Gaatamada.
Sorry. Su-aal baa kuu sheegaya, 390 weeye intaa Jidali ilaa Buuhoodle.
I think way ka badan tahay haddii laamiga laga bilaabo xadka.
Waxay isku jiraan 200 something ama 300, marka caqligal maaha, ku soco.
Aqligal maha. Marka haddii laga bilaabo jiid Yoocada ilaa iyo Guumeys 250 kilomitir ay tahay, Buuhoodle ilaa iyo Jiidalina way ka badan tahay, 300 way ka badan tahay. I think approximately maybe 500 way gaaraysa, 500.
Buuhoodle Jidaliya.
Ha, way ka badan tahay.
Buuhoodle Jidali Waa 600 oo kilomitir weeye.
300. Ha, marka libada Gaantamana waxay ku taalaa gobolka Togdheer, waxayna u dhexeysaa Ina Af Madow iyo Kirid meesha la yidhaahdo oo gobolka Togdheer ah. Burco sidaas uguma foga. Marka dhulkeenii horta maanta alxamdulilah waxaynu joognaa. Runtii waxaa la yidhi taariikhdu waa 80 guuro iyo 90 guuro iyo 100 guuro. Dhulbahantoo midaysan inaan maanta noolahay, inaan arkay, runtii waa mid awooyaashay kuwii marka laga soo tago taariikhdii Daraawisheed kabacdi, dhulbahantihii noolaa 100kii sano ugu dambeeyey meenan arag dhulbahanta midaysan. Intaynan maanta nool inaynu aragnay dadkeeniyo mida oo isku qalbi xaadhan oo isku qadiyad, isku mabda ah, runtii waa guul, guulaha ugu waaweyn, yani lama soo qiyaasi karo. Hadalkan waan ku dheeraaday, raali noqda. Anigu waan taageersanahay. Daauud baa wuxuu keenay fikrad ah in Isaaqa la kala qaybiyo, qeybna heshiis lala galo.
Hadda waa sii sheegaysaa wixii waxaa leedahay wax hataa samaynaysa, like
Haa, sida kor uga sii goosano.
Okay,
Asalaamu calaykum. Waa Yar iga
Asalaamu calaykum.
Waay, waan ka baxay, waan ka baxay.
raalli ahaada.
Asalaamu calaykum.
Qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya sida caadiga wala xir mid kale niyo sida caadiga annagu ma kala jecelin idoor waa noo idoor, ma garanaysaa qofkii, laakiin siyaasadda kale inuu fuliyo uu
Idinka horeeya kelmad ma dhahaa imaad riyaal.
Qaadaha qaadanaya.
Anigu su-aal baan rabay inaan ina weydiiyo qoladiinan SC meesha joogta. Waa salaamantihiin horta dhammaantiin.
Qaadati dee Axmed Jaamac.
Sorry Axmed, su-aal weydiin le shira siina dhintay.
Waan ku socdaa.
Ku soco Axmed su-aasha.
Haa, walaalayaalow, maasha Allahu, bahalkii SSC way guuleysatay, wadankeeda way haysataa, way isxoreysatay shaqo badan ka bacdi, waa maasha Allah. Marka su-aashu laakiin waa jeer
Waa qof walba oo Soomaaliya ay qusaysaa, marka inaan i weydiiyaan rabaa si fiicanna bal isku dayaa inay fahantaan. Su-aashu waxay tahay, Soomaaliya waa 18 gobol iyo 94, maxaan ku dhahaa, degmo.
14 ka mid ah waxay ku taalaa, maxaan ku dhahaa, bahalkii dhulkaas ay nimankanu kana xoreysanay sheegtaana. Marka xaqiiqda markaynu isku sheegno, toddoba ka mid a innagaa iska leh. Toddoba ka midana waxa weeye ayaga iyo waxa wada dega, maxaan ku dhahaa, bahalkii reerahaas kaloo maaragta Ciisaha iyo Samaroonka. Haddaad marka weynayso aad ku fiirisid, waa dhul aad u yar, waa wax aad u yar. Maxaan ku dhahaa, gobolka, maxaan ku dhahaa, Maroodi Jeex ama Waqooyi Galbeed waa 18,000 oo kilomitr oo square ah. Tog Dheerna waxa weeye 37 la yidhaahdaa, ilaa meelaha 37,000 oo kilomitir. Degmo dhan oo Buuhoodle, degmadii Buuhoodle qayb baa ka maqan. Marka haddaad isku wada dartid, nimankaas waxay ku dhex warwareegayaan waa 50 iyo adigu waa 50,000 oo kilomitir oo square ah. Horta nimankaas halkaasaan uga soo haray oo maxaan ku dhahaa, bahalkii fikirkooda fikir shaqaynaya ma ahan. Gorigoosi iyo dhulbalaarsi iyo howlahaas iyo magaciisa wax shaqaynaya ma ahan. Fikir un dadka lagu maaragtay lagu maradhabaabinaya bay ahaayeen oo shacabkaas masaakiinta ah oo maxaan ku dhahaa, hadda reer NCC waxa weeye waaba, maxaan ku dhahaa, dad nasaba weeye. Dadkaas masaakiinta ah oo maxaan ku dhahaa reer Isaaqoo lagu xiray, maxaan ku dhahaa, siliga.
Su-aasha marka reer SSC aan weydiinaya waxay tahay, ma federaal bay doonahayaan reer SSC mase waxay doonahayaan bahalkii, maxaan ku dhahaa, dowlad central ah? Waa un labadaas su-aalood in waa inii soo dhigay, bal inaad iiga jawaabtaan fikirka sidee baad u aragtaan?
Anaa kaga jawaabay, ma jirto marka anaa kaga jawaabay. Iyo sida caadiga ah, dee qofka dhulka majority cidna ka cidna waxaa waaye qof aan dhul haysanin laakiin rabo inuu dadku dhex noolaado, garanaysaa. Nimankan waa iska parasite wey, parasite-na keligiis ma noolaan karo, waa inuu reer kale uu wixiis kula xoqdaa. Dhul la'aan ba hayso Soomaaliya dhan bay wax ka degaan gobol ay bar. Waa sababta ay Soomaali uga baxayaan, waa sababta ay arkeen markay Soomaali dhex yimaadeen inaysan waxba ku lahaan karin oo Soomaali dhexdeeda waxba ku helaynin. Marka qof Soomaaliya oo ah 18 gobol, gobol iyo bar ka dega, dee inuu cid kale kula xoqdo oo yidhahdo xaween waqooyigan iyo waxaan arkaysta Somaliland baan waqooyi bayne, waxaas waa awrkacsan. Wuxuu isagu wax ku raadinaya, ma garanaysaa, cid kalena waxba uga gogoleen. Sababta wuxuu ogyahay keligiis hadduu meel istaago dee waxba yahay waay 0.5 buu noqonayaa. Marka dagaalkan iyo qaababacdan waxaas waxa loo wado wax kale ma ahan. Ninkan wuxuu sugayay inuu 0.5 yahay, ma garanaysaa, uusan dhul haysanin. Waa sababtu dadka dhulkooda ugu soo duulayo, waa sababto xitaa dad kuwii aamino dheh waxbaan la yeelanaynaa, dee aaminsan siyaasadda hooskooda ah inay dadka dhulkaan ku qixin, ma garanaysaa. Oo samaroonta hadda aaminsan Somaliland xitaa dhulkooda maalin kasta lagu soo durqaya. Marka waa nin garaab dhul oo garaab in dhul inuu xog ku qaato rabo, waa nin rabo dee dhul aan hayso, dhul raadinay, ma garanaysaa, nin dowladnimo raadinay maahan. Okay, taa bartaasaan kaga baxaynaa. Waxaa ka hadasha arrinkana niyo horta toddoba fiiri, Soomaali marka laga hadlayo 18-ka gobol ee ugu waaweyn, 18-ka gobol marka according marka la sameynayo say u kala wen yihiin, toddobada gobol ugu waaweyn toddobadaba majority waxaa ka ah Daarood, ma garanaysaa, sida caadiga ah, xaqiiq waa oo ma garanaysaa runa. Laakiin waxaa ka hadasha arrinka federaalka, soo maahan? Federaalka walaal, ninka Daaroodka ah oo federaalnimo kasoo horjeeda waa nin aan dantiisa garanaynin, waa dameer, waa horgal, waa in runta loo sheego. Waa nin ku rabo ku dhihayo dhulkaaga ha hormarinin, dhulkaaga ka tag, aynu Muqdisho dhisano. Muqdishona waynu ognahay waxa 1991 ka soo dhacay. Maanta lagu shalayto Farmaajo joogaa lagu faanay wixii 91 dhacay. Marka ninka aaminsan aynu Muqdisho ku noqono, dhulkiina ka guurno, dhulkana aynu dhisno, ninkaas waa iska horgal, ma garanaysaa, horgal siloon wey, horgal siloon. Niyan waxaan aaminsanahay qof kasta waa in la iibiyaa siyaasadda federaalka ah. Federaal bay noogu badaysaa, Soomaali majority baynu ku nahay, sagaal gobol baynu degnaa. Haddii federaal Soomaali noqoto, waxaynu noqonaynaa afar dowlad ama saddex dowladood oo awood laan kasoo saari karnaa. Laakiin inaynu waxaan intaynu duuduubana aynu Muqdisho loo hoos fadhiisano oo maalinba wiil ku yiraahdo unukaa iskale, dee walaal wax bataan dhigta waa mid kalena way jirtaa. Niyo siyaasadda federaalka waxaa looga carara ka mid ah, niyo lugaha aynu iskaga fogno sida caadiga ah, aynu wax isku ogolaano. Aamin walaalka hadduu wax noqdo inaad wax noqonaysid, ma garanaysaa. Hadday Khaatuma soo kordho, aamin inaad wax kugu kordheen, aamin, ma garanaysaa. Laakiin inaynu iskoobnaan dhahno meel baynu ku koobnaanaynaa, wixii inaynu ballaarno, ma garanaysaa, sida nimankaas aynu hayno iyagu wax isku fiiri. Hadda haddaa aragtid laba nin baa soo maro Hawiyaha, ma garanaysaa, ee madaxweynenimada Soomaaliya, laba maamul oo cidla ah oo bannaan cidla intay kasoo qaadeen bay dhiseen oo lagu korsameeyeen oo xitaa shuruudii aan buuxinin. Innagiina madaxweyneyaashina iska daa inay wax noo sameeyaane, kuwii wax samaystay baa la dagaalaya, ma garanaysaa, oo loo ogolay inay wax samaystaan. Oo aan ogeyn dee Jubbaland dhibkii laga marin la sameeyo, oo aan ognay maanta Khaatumo dhibka laga marin la sameeyo, oo waxa aan dhibkaas loo maray aan aysan ahayn cid kale inaan haystay, xitaa innagii weli aynu isku qalbi safeynayno, ma garanaysaa, aynu wixii isku ogoleeno. Dee nin kastoo dhahayo san aniga igu badayso un baan rabaa, si kale ma rabo, ma garanaysaa, oo aynu ka fakaraynin like waxa bartaan dhiga siyaasaddeena waxaa weeye lugahan isku dhignaa, ma garanaysaa, lugahan isku qabanaayo. Waxaynu naqaanaa sheeko ah ka daadi walaalkaa, ka daadiyo nin kale sii, ma garanaysaa. Marka taa inaynu iska dayno federaal ninka aaminsanahay anigu inuu horgalayan aaminsanahay. Arrin kalaa soo hadhay, arrinka waxaa soo hadhay ee maaragta qaybinta ee bulshada in la qaybiyo, inay dadkana soo dhexgalaan. Niyo dadkani de waxaan way ugu badisaa, ma garanaysaa, dhulkan ay soo degeen bay abtinimo kusoo degeen iyo layaalnimo. Marka waa siyaasad loo soo qorayo, ma garanaysaa, afku wuu macaan yahay laakiin caloosha waxbaa uga buuxa miid, ma garanaysaa. Waa qof caloosha kaa neceb, laakiin afka markuu ku yimaado wuxuu iskaga kaa dhigaya, waa nooc min almunaafiqiinta kamid ah, waa ma garanaysaa. Markuu ku yimaado qof walaalkaa waxaas ka dhigaya abti iyo waxaas, anagu abti ma nirano dimurta iyo ka abtinimada waxaan ku faana, anagu abti ma naqaano. Saasay tahay, haddana markay dagaal noqoto inagu abtinimada waxbaynu xiirnaay, iyagu waa nimanka soo saaray mar Ceergaabo la isku dagaalay, abti baa loo yahay indhaha ka rid, mataqaanaa, oo dee qofka macnaha waxay leeyihiin iyagu qofka ugu horreysa disha ha noqdo ka abtiga u tahay, ma garanaysaa. Siyaasaddaas bay yaqaanaan. Marka iyagu waxaas ma xiiriyaan, laakiin xoogaa innaga mataqaanaa weliba dee dadku isma saarneen reerka Khaatumo hadda, ma garanaysaa, oo nimanka ciid harti haddaynu nahay abti markaynu maqanaynu kala badbadanaa waxaa moodaa, ma garanaysaa, aanu nooc kala noqonaa, waa sakhraan caadi ah baynu noqonaa markaan abti maqalno. Waxa hadda fiiri, Soomaaliya qabiilka ugu badan baynu ahayn, waxa bartaana dhigo intaa laga soo reebe waa wiil abti loo yahay oo waalan baa bixili noo yimi Daraawiish.
Ma u shaqeyso, fiiri titi in yariisa titi su-aal fiiri, ma u shaqeyso, eeg, ma u shaqeyso reerkan Kaalkacyo isla degaan, maxaa la dhahaa, Sacadiyo yaa hadlayo Jan.
Soo kufinayaa.
Sug walaalo, fiiri Sacad waa sug sug, meesha waxaana muhiimad weyn baa haysana Sacad iyo maxaa la reerkan kale. Cumar way isdhaldhaa, Cumar Maxamuud weligiis kuma dhahan abti. Hada ah wuxuu ku leeyahay abti soo matay halka iga joog le qoriga waa kaana meesha joog. Saas waay. Qofkii degdegaya ha degdego, ha dego, qofkii kale soo koraya soo qabsado walaalayaal. Shira waa ku siin lahaa laakiin adaa degay. Sorry, waa kaa raalli qalin. Ku soco walaal tabigeena. Markale soo qabso.
Soo fiiri.
Hadda qofka degdegsan uu dhaha qofka degdegsanaya sii.
wayna Isdagaalaan, wayna coloobaan kow dhe, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay dhulkan uu soo degay inuu abtinimo kusoo degay. Waa sababtu weli abti ku dhahay, ma garanaysaa?
Dee waxaa marka ayagu usii leeyihiin abti abti, qalbiga u jijilcinayaan in la meheriyo camal.
Qoorlugud bay abtinimo kusoo degeen, sax weeye.
Ab meel kasta.
Ceerigaabo.
Taariikhda.
Ceerigaabo Nuuriya Naaliya deganaa. Nin baa u yimi Isaaqa, wuxuu dhahay abti meelan degay xoole siiya. Ninkii Nuur Axmed wuxuu ku yidhi xoola baan kusinaya laakiin dhulkuuma hayo. Ninkii Naale Axmed baa dhulkii soo dejiyey. Wakaas ilaa hadda way ku haystaan dhulkii. Maanta waxaa leeyahay Ceerigaabo dee waa Muuse Ismaaciil baan la sheeganaya lagu haysto, ma garanaysaa? Marka taariikh bay ku leeyihiin nimankan, buur bay saarnaan jireen. Taariikhdooda haddaad maqashid xitaa ugaas.